Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqay in la caawiyo dadka danta yar ah ee tabaalaysan ee aan awoodin inay iska bixiyaan anfurka. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi ayaa si wadajir ah u sheegay in dadka dibadaha iyo kuwa gudaha dalka ku sugan ee wax haysta inay usoo gargaaraan walaalahooda, maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Ma inta baaqan ku jeediyaane dadka Ilaahay walasi oo ganacsatada ah ha ku jeedaan deegaanadan Koonfur Galbeed intii bulshadii oo caawiyaan, intii mayleerahay ganacsasho fududeeyaan, intii mayleerahay bilo barakaysan Ramadaan daraadiya sicirkan in qaalin, intii mayleerahay masaakiinta caawiyaan, zakaadiyo mayleerahay masaakiinta ka nagan, intii mayleerahay las caawiya dhammaan bulshada, ganacsatada iyo dadka diasporaha oo dibado jaran iyo qof walba Ilaahay warsii iyo dadka mas'uuliyiinta ee dowladda iskala jarna, dhammaan ma inka baaqana intii mayleerahay lamba alay wali kalaanjiye.
Dhammaan qurba joogta ku jeeda deegaanadan runtii way baan ka baaqaane ini iyo dadsho afur runtii, dadsho masaakiinta runtii iyo kaalin weyn ku jeystaan, runtii isxilqaamaan ganacsata, qurba joog dhammaantiyo. Wayba la darayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini uusa eri: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa."
Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jowhar.